Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rukunka shanaad ee arkaan uliimaan ka mida waa aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinta maalmaha u dambeysa, in la rumeeyo qiyaamaha. Iimaankana macnihiisu waxa weeye qofku waa inuu rumeeyo inay jirto maalin adduunyadani ay gebagaboobi doonto oo loo guuri doono daar kale, oo tan haddii la dhahdo daaru dunya iyada la dhahdo daaru laakhira. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dhintay uu soo saari doono, uu noolayn doono. Waxaa loo soo saarayaana ay tahay in dadka la xisaabiyo, isla markaana acmaashoodii lagu abaalmariyo khayr iyo shar waxay ahaydba. Waxaa kaloo soo gelaya aliimaanu bilyowmi alaakhir arrimo fara badan oo kitaabka iyo axaadiida laynoogu sheegay oo geerida iyo waxa ka dambeeya oo dhan ah. Qofku in la dhimanayo inuu rumeeyaa min aliimaani bilyowmi alaakhir bay ka mid tahay. Nebi Maxamed buu ilah yihi innaka mayitun wa inahu mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ilahi wuxuu xidhiidhiyey geerida iyo qiyaamaha, labadaba aayadda ayuu ku wada sheegay. Waxaa geerida ka dambeeyo ay ka mid tahay dadka xabaalaha in lagu imtixaami doono, qof walba la weydiin doono can irabbi walnabiyi waddiin, rabbigii iyo diintii iyo nebigii in la weydiin doono. Oo ay ka mid tahay dadka xabaalaha ku aasan xaaladoodu inay kala duwan tahay, qaar xabaalaha lagu cadaabayo iyo qaar xabaalaha loogu nicmeynayo, labada nooc bayna leeyihiin. Arrimaha geerida ka dambeeyo ay ka mid tahay annafku fi suur, in suur uu afuufi doono malag Ilaahay subxana wa tacala hawshaasi u diray, dhawaaqiisuna dadkao dhan uu gaari doono, iyadoo qof waliba hawshiisi iyo shaqadiisi uu iska wato, mid wax beeraya iyo mid geel waraabsanaya iyo mid hawl kale gacanta ku haya. Markaana isbedel caalamkan uu ku dhici doono, yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Oo samadan iyo dhulkan kuwo kale oon kuwan ahayn baa lagu bedeli doonaa, dadkao dhanna Ilaahay baa la hor joojin doonaa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Garoomada qiyaamo oo aan lahayn meel la harhsado iyo meel la galo, oo ah garoonno iyo bannaano siman, ayaa khalaa'iqda la isugu keeni doonaa, iyadoo xaalkoodu ku noqday maalintii uu abuuray siday ahaayeen. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla, iyaga oo kabalo cagaagan qaaqaawan, wixii jirhkooda laga jaray markii khitaankii gudniinka lagu sameynayay uu sidiisii kusoo noqday. Kamaa badaakum tacuuduun, siduu Ilaahay abuurkooda ku bilaabay buu Ilahay dib ugu celinaya. Caaisha markay tidhi rag iyo dumarku miyaan la is eegeyn, markaa la qaqaawan yahay, maalintaasi xaaladeedu aad bay u adagtay, ahwaal baa jirtay, arrimo adag. Dadkana arrinta noocaasi hamigoodaba kuma jirto inuu qofku qof kala eegiyo waxaas. Aada iyo aad bay dadku u baqanayaan, waa indhaha ayaa taagan, quluubtuna cunaha ayay kaga soo ururtay. Cid kala daaya ambiyadiibaa hadalkoodu yahay allahuma sallim sallim, ilaahuna badbaadi. Qoraxdaa la soo dhaweynayaa, dadku way dhididayaan, qof walba dhididku wuxuu u qabanayaa camalkiisu halka uu gaadhsiiyo. Garoomada dadka marka la keeno waa la xisaabinaya, acmaashooda loo miisaamaya, khayrkii iyo sharkeediiba way arkayaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka la xisaabiyo qof walbana jazaagiisa iyo abaalmarintiisa ayuu la kulmaya. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, kuwa xagga naarta loo kaxeeyo, kuwa xagga jannada loo kaxeeyo. Waxaa jannada ka sokeeya jidka siraad ama jisriga biriishka jahanamo la duldhigayo, Oo dadkao dhami ay dul marayaan, sida Ilahay yihi wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Naarta jahanamo dusheeda ayuu yaalaa, qof waliba waa dul marayaa. Wa muruuru nnaasi cala asiraati calaa xasabi wa qadri acmaalihim, siday acmaashoodu ahayd bay ku dul marayaan. Kuwa sida hilaac oo kale u mara, kuwo sida qofka faraska dheereynaya saaran, kuwo u mara sida qofka gaadiidkiisu neef geela yahay, kuwo qof lugeynaya oo kale, kuwo gurguurad ku mara, kuwo halkaa ka badbaado dhibaato la-aan ka gudbaa, kuwa naar kelbado waaweyn oo waddada hareerayaala inta ay qabtaan naarta jahanamo ay ku tuuraan mukardasiina, kuwa ay xagxagtaan oo la sii daayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha alyowm alaakhir ku tacalluqa ee waajibta in la rumeeyo xawdka nebiga, darka nebiga caleyh isalaatu wasalaam, ee ciddii Ilaahay u ogolaaday camalkooduna sabab uu noqday ay ka cabayaan, mar dambana aanay harraadayn. Jannada iyo naarta ayaa ka mida oo in la rumeeyo waa min aliimaani bilyowmi alaakhir, waana waajib, haddana waa jiraan oo waa abuurayin. Oo jannada Ilahay markuu ka warramay wuxu uhi uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintaa loo diyaariyay, naartana uciddat lilkaafiriin. Labadabana rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay in la tusay. Wax allaale wixii qur-aanka iyo sunnaha laynoogu sheegay ee geerida dabadeed dhacaya ilaa janno iyo naar waxa dhex yaalla laga gaadho, rumayntoodu waa waajib, waana min aliimaani bilyowmi alaakhir, rumaynta aakhiro ayaanay ka mid yihiin. Qofka beeniyaana waa qof rukunkaasi beeniyey, qofka rukunkaa beeniyaana waa qof gaaloobay. Mushrikiintu bacigay diidi jireen, dadka in lasoo saarayo suurtagal maaha bay odhan jireen. Qofkii dhintay ee ciiddu ay cuntay ee baaba'ay baa dib loo soo noolaynaya. Caqligooda yar iyo aqoontooda gaaban ayuunbay wax ku cabireen oo ay ku miisaameen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii sidaa noqday inuu dib usoo ururiyo jidhkiisa, ciidda uu kasoo ururiyo oo dib uu isugu geeyo, isaga jidhkiisa laftiisii dib loo soo celiyo oo ruuxdiina lagu soo celiyo, Ilahay waa awooda. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilahay shay walba waa awooda. Waxyaaba taa tusinayana Ilaahay adduunyadaabuu inoogu muujiyey, oo marka horeba qofka ayaa abuuray. Soo Ilaahay muu abuurin isagoon jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Waxaa la sheegay isagoon ahayn buu Ilahay abuuray. Haddana teebaa labada adag, ibtidaau lkhalq iyo icaadat lkhalq, in abuurka la bilaabo waxaan jirinba abuurkiisa la hal abuuro oo la bilaabo, iyo wax hore u jiri jiray oo baaba'ay in dib uu loo soo celiyo la ysu keeno. Waxaa adag labada in waxa weeyaan abuuraan jirin la sameeyo. Walihaada baa Ilaahay uu daliil uga dhigay abuurka hore soo celinta dambe, kamaa badaakum tacuuduun. Abuurkiina Ilaahay siduu u bilaabay buu idiin soo celinaya. Waxaa jira waxyaabo iyagoo nool adduunyada dusheeda dhinta oo nafbaxa oo Ilaahay dib uu nooleeyey. Waxay taasi markaa daliil u tahay nooleynta aakhiro iyo bachigu isagoona wax jira inuu yahay. Dhulkaa ka mid oo abaarta ayaa disha, roob buu Ilaahay ku shuba, dib uu noolaadaa. Dhirtii caleentu ka dhacday, wax qalalay u muuqday, nabaadkii dhulkee baaba'ay, xashiishkiisina dabayshu ay qaaday ayaa dib usoo baxaya. Allah subxaana wa tacaala insaanka abuuray isagoon jirin, mid dhintay adduunyada kusoo nooleeya, dhulkii abaartu dishay dib u nooleeya, insaankii dhintay aakhiro inuu dib usoo celiyo Rabbi subxana wa tacaala waa awooda. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathuna uma latunaba'una bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waxay sheegteen oo beena kuwii gaaloobay inaan la soo saarayn oo dib aan loo soo noolayn, markay dhintaan arrinkoodu saa ku dhammaanayo. Waxaad tiraa Rabbigay baan ku dhaartay, way dhacaysaa taasoo waa laydin soo saaraya, wixii aada samayseenna waa laydin hor keenaya, waa laydin sheegaya. Arrinkaasina hadduu idinka idinla culus yahay, Ilaahay subxana wa tacaala mid u fudud weeye. Aliimaanu bilyowmi alaakhir qofka muslimka noloshiisa waa inuu ku yeesho saameyn. Kow ay ka tahay inuu ku dadaalo daacaadka iyo cibaadaadka oo sahayda aakhira ah.
Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa, iimaan iyo alla kacabsiba ah sayda aakhiro lala tegayo, adduunyadii la haystay halkana lagaga tegaya. Wataraktum maa khawalnaakum wara'a duhuurikum walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum wara'a duhuurikum. Mar labaadka qofku markuu aakhiro si dhaba u rumeeyo wuxuu iska ilaalinaya macaasidii, waxaa sabab u noqonaya maalinta cadaabka Ilaahay iyo cadhadiisu inay ku dhacdo oo uu halaagsamo. Wixii ka dhacana si deg dega intaan lagu qaban uu uga toobad keenaya. Wuxuu qofku yaqiinsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa, xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa. Khalaa'iqdu ma sina adduunyada markay joogaan, iyaga laftoodu waa isku gardaroodaan oo waa isku xadgudbaan. Haddii maalintaa ay waxaa sameeyeen ee adduunyo maalin ka dambaysa oo loo garqaadayo oo mid walba xaqiisii la siinayo oo kii ku xadgudbay looga jaraya aanay jiri lahayn, taasi Ilaahay subxana wa tacaala xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa ay nuqsaan ku ahaan lahayd. Laakiin maalin baa jira khalaa'iqdan Ilaahay u garsoori doono oo cadaaladda Ilaahay ay shaqayn doonto, oo latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha, latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha, xuquuqda ciddii lahayd baa loo gudayaa ilaa neefkii ariga ahaa ee geesaha lahaa ee kii senyada ahaa hirdiyey looga jaro. Kadib iyaga janniyo naartuna la geyn maaye, waa kunu turaan baa loo dhigay, ciid noqda, oo iyaga mukalafiin caqli lama ahayn oo camal lagu ajar siiyo ama lagu ciqaabo sameeye ma ahayn iyagu. Aliimaanu bilyowmi alaakhir qofka muslimka tasliya laabqaboojin buu u yahay. Dhibaatooyin badan baa laga yaaba adduunyada inay ku maraan, dulmi badanna in loogu geysto. Wuxuu aaminsanya inay dambayso maalin ciddii dulmiday looga jari doono. Dhibaatadii iyo kadeedkii adduunyada kusoo maray, isagoo qof muumin oo caabid lilahi, Ilaahay caabudo, Ilahay waddadiisa ugu toosanna, in lagu abaalmarin doono abaalmarin uu ku ilaabo dhibaatadii iyo kadeedkii adduunyada kusoo maray. Aliimaanu bilyowmi alaakhir qofka wuu baqagelinayaa oo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka baqo ayuu sabab u noqonayaa, taasina darajooyinka sare ayay gaadhsiinaysa. Faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya almawa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa an yuzayina quluubana biliimaan, waan yahdiyana ila siraatihi almustaqiim, waan yakfira lana dunuubana, waan yakfira liaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat alaxyaai minhum walamwaat, waan yuwafiqana bimanihi wacadlihi likuli khayr, waan yakfira lana ma janat aydina, waan yunajiyana min cadaabi alqabri wannar, waan yuncima calayna binaciimi alqabri waljanna. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.